Xaaladda abaaraha ee gobollada bari ayaa keentay nafaqadarro, diif iyo haraad, kuwaasi oo hadda sababay xanuuno kala duwan. Xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Qorilugud ayaa hadda la daaladhacaysa dadka xoolo-dhaqatada ah ee uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka iyo weliba jadeecada. Xarunta MCH ee degmada Qorilugud ayaa hadda hoy u noqotay ballanqaadyo badan ay u qaadeen golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, kuwaasoo noqday qaar halbacaad lagu lisay. Ururka Midnimo oo ka shaqeeya horumarinta deegaanka gobolka Buuhoodle, gaar ahaan degmada Qorilugud, ayaa waxay si rasmiya u gaadhsiiyeen degmada Qorilugud daawooyin kala duwan iyo soolarta cadceedda ee leedhka laga dhaliyo oo MCH ka degmada Qorilugud baahi weyn u qabay. Guddoomiyaha ururka Midnimo iyo saraakiil kale oo ururkaasi ka mid ah ayaa tilmaamay inay xilligan ka adkaysan waayeen xaaladda uu ku jiro MCH ka degmada Qorilugud.
Ururkan waa urur ay ku midoobeen dhalinyarada kasoo jeeda deegaankan Buuhoodle ama maxaan ku dhahay deegaamada hoos yimaada sida Qorilugud iyo Wadaamago. Waa dhalinyaradii deegaanka u dhalatay, doonayaan inay horumar gacan horumar ka geystaan deegaankooda, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadda, hadday tahay biyaha, wax kastoo horumara doonaya inay deegaanka ka geystaan. Waa urur ay ku midoobeen dhalinyarada deegaanka ka soo jeeda. Agabkan aanu sidnaa waa agab solar aan ugu talagalnay, maxaan ku dhahay, xarunta caafimaadka ama MCH ka Qorilugud, iyo maxaan ku dhahay daawooyin aanu ku bees garaynay xaaladda haddeerta ka jirta deegaanka ee maxaan ku dhahay xanuunada haddeerta ka jira. Waa baahi maxaan ku dhahay aan rajeynayno insha Allahu in horta faceka hore ay daboosho. Haddaanu nahay Midnimo, waxay noqon doontaa agabkan aanu keennay wixii ugu horreeyey insha Allahu, laakiin ma noqon doonto wixii ugu dambeeyey. Dhammaan bulshada heer Qorilugud waxaan leeyahay noqda ummad isku duuban. Ummad horumarkeeda waxaa ka qayb qaata sida ay isugu xidhan tahay ama wada shaqayso, dibidhacoodana waxaa ka qayb qaata sida ay u kala daadsan tahay.
Halkan waxaynu maanta iskugu nimi annagoo ah ururka dhallinyarada Midnimo ee gobolka Buuhoodle inaanu markaa xanaanada degmada Qorilugud aan soo gaadhsiinay dawooyin.
Waxaanu ku guulaysanay muddada ka yar 20-ka cisho inaanu soo gaadhsiino degmadayadii aanu ka soo jeednay wax maxay ahayd toole xanaanada ifiya, waxa hooyooyinka maxay ahayd toole deliver garaynaya iyo maxay ahayd toole dadka bukaanka goobta jiifa wax loogu shaqeeyo. Waa nasiib darro ku dhacda baan odhan kara gobolkeenna. Taana waxaan u aanaynayaa gobolka laynagu jiheeye layidhi Buuhoodle la yidhaahdaa aan shaqa oo aan shaqaynayn. Waxaan leeyahay xukuumadda meel ay degmada Qorilugud ku tiirsato oo rasmiya ha laydinka helo.
Baahda caafimaadka ee degmada Qorilugud ayaa soo dhoweeyey deeqdan gurmadka ah ee ururka Midnimo gaadhsiiyey MCH ka Qorilugud, islamarkaana sheegay in baahi weyn xilligan ay u qabeen.
Soo dhaweynayaa fikradoodan la yaabay ururka Midnimo. Waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowaada, waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inaadan isdhiganaa ka siiran badisaan. Solar systemka halkan inooga muuqda aad baan ugu baahnayn. Waxaa jiri jirta hooyadeen inay toosh wax lagaga umuliyo, toosh hadda waa toosh oo aan xitaa indhihi ku beelnay, qofkii dhaawaca in toosh lagu daweeyo. Mar haddaa isqidaame keenteen, dee ha isdhiganina, sii wadaanu leenahay.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadalkaas ka dabamaray guddoomiyaha degmada Qorilugud, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmadaasi, xildhibaano ka tirsan degmada Buuhoodle oo aada ugu mahad celiyey ururka Midnimo, waxayna baaq culus u direen xukuumadda Somaliland.
Hawshan inoo keentay agabkan, dawadan iyo system solarkan, waxaan leeyahay dhalinyarada waa idin ducaynaynaa, jazakumullahu khayra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha iska shaasiiyo. Arrintan waxay ku soo beegantay markii loo baahnaa, xilligeedii bay ku soo beegantay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hawshan inaanay markii koowaad noqon doonin. Waan garab taagannahay cid kasta oo maxay ahayto dee deegaanka wax soo tarta.
Waxaad naga goyseen galiiliye oo saaka idinka guddoomaynaa solar systemkii oo kamilan oo leh bahashii loo jiray solarkii, baytarigii iyo dawadii oo muddo miisaan, dawo miisaan laho oo midna anfacda ah oo taya leh. Wasiirka madaxtooyadu wuxuu ballanqaad noo siiyey inuuna siiyo iska roga aanu qashinka iyo baktiga iskaga guro. Ballanqaadkaagii waanu kaa sugaynaa, la'aanteedna xaaladdu waxay nala maraysaa meel adag. Waxse weeye codsigii aanu kuula nimi ee aad noo ballanqaaday, mudane wasiir, maantaan ugu jilicsanayna soo gaarsiiy.
Saabsan agab dhan solar system iyo dawo intaba isugu jirta caafimaadka xarunta caafimaadka degmadu ay aada ugu baahnayd oo baahi aada u haysay oo ay keeneen oo Ilaahay ku ilhaameeyey ururka Midnimo ee gobolka Buuhoodle, aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Inuu caafimaad degmada Qorilugud oo MCH kan yaree tuulooyinka yaryar aan loo aqoonsanay loo dhiso, waxaanu ka codsanaynaa inaan xarunta caafimaadka loo ballaariyo oo dhisme degdega ayaanu ka sugaynaa xukuumadda oo degdega in loo ballaariyo xarunta caafimaadka oo dayrkii leh oo dhismihii leh. Waan ku celcelinayna arrinta mar kastana media waan ka sheegi doonaa haddii waxba laga qaban waayo.
Cabdirasaaq Koronto, wararka magaalada Burco.